Maamulka Puntland ayaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso u taxaabay ilaa 9 qof oo ay ku eedeeyeen in ay abaabulayeen xaflad lagu taageerayo maamulka Somaliland, taasi oo la sheegay in lagu diyaarinayo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dadka la xiray waxaa ka mid ahaa taliyihii booliiska Somaliland ee degmada Badhan iyo sidoo kale sawir-qaade la sheegay inuu mas'uul ka ahaa duubista iyo faafinta muuqaalada xafladdaasi. Ilawareedyo dhanka ammaanka ayaa sheegay in xafladdaasi lagu waday in lagu muujiyo taageero loo fidinayo maamulka Somaliland, arrintaasi oo Puntland ay u aragtay xadgudub ka dhan ah maamulka iyo amniga deegaanadeeda. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka Sanaag, isla markaana aysan oggolaan doonin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay ku tilmaameen mid khalkhal gelinaya midnimada iyo maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey xaaladda sharciga ee dadka la xiray, balse wararka ayaa sheegaya in baaritaanno socdaan, isla markaana la filayo in maxkamadda la horgeeyo marka ay baaristu dhammaato. Dhacdadan ayaa mar kale soo nooleynaysa khilaafka siyaasadeed iyo midka maamul ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, gaar ahaana muranka ka taagan gobolka Sanaag iyo Sool, kuwaasi oo muddo dheer ay labada dhinac isku hayeen. Maamulka Puntland ayaa ku celiyey in ay ka go'an tahay in uu ka hortago dhaqdhaqaaq kasta oo uu ku tilmaamo mid sharci darro ah, halka dhinaca Somaliland aan weli si rasmi ah kaga hadlin arrintan.